Degdeg duqeymo cir iyo dhul ah oo ka socda Buraha Calmiskaad ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Wararka ka imaanaya Buraha Calmiskaad ee Puntland ayaa sheegaya in duqeymo culus oo dhanka cirka iyo dhulka ah lagu beegsanayo fariisimaha kooxda Daacish ay hadeertan ka soconayaan halkaasi. Sida ay ilawareedyo amni xaqiijinayaan, howlgalkan waxaa iska kaashanaya ciidamada Puntland iyo saaxiibadooda caalamiga, waxaana la sheegay in bartilmaameedku yahay goobaha ay Daacish ku dhuumaalaysanayso ee dhulka buuraleyda ah. Duqeymahan waxay daba socdaan dagaalkii xoogganaa ee caawa maqribkii ka dhacay buuraha bariga Puntland, halkaasoo ciidanka Puntland ay la galeen dagaal toos ah oo lagu gaarsiiyey khasaare culus kooxda Daacish. Waxaa la soo wariyey inay jiraan khasaare baaxad leh oo gaaray kooxda Daacish, inkastoo faahfaahinta rasmiga ah ee tirada dhimashada iyo burburka ay weli soo baxayaan.